Madrid saan iskuma ogeen oo waana qayaanteen. Haddii aan nahay mucaaradna, arrinkan hoostaa naga soo geliseen oo sidaa ina dhacaysa anaga dhammaantiin uma malaynaynin, yacni shaka shakle u haysane, laakiin warka wuxuu noqday mid serious ah. Warkan u soo wara taageerayaasha Barcelona kuma farxi doonaan, kuwa City kuma farxi doonaan. Maxay tahay warka aan kugu wada? Hadduu Ilahay rabo kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xilliyada noocan oo kale waxaad iiga barteen inay idiin soo gudbiyo waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta, sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Muuqaalkan marka hadduu Ilahay yiraahdo waxyaabo fara badan leh askul firin doonaa, mowduuc walbana hadduu Ilahay rabo isdul taagi doonaa, qodobo badan oo muhiim ah rabaa dhammaantood inaan ka hadla hadduu Allah wadal kara noqdo. Adi marka waaye maxaa lagaa rabaa? Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar. Muuqaalka markaad like saarto, muuqaalka meel sare runtii gaaraya. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay. Sidoo kale ha iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla koonfurta. Waayo hadda aan gudgalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aa u soo laabto dhankan iyo kooxda Chelsea ama The Blues u soo laabto. Chelsea iyagaan ku bilaabayna ama iyagaan ku hormarayna. Chelsea markii loo eego dhanka Premier League waa kooxda keliya ah weyn ee caawa ciyaar rabto. Weli caawa waxay ciyaari doonaan saacadda markay tahay 11-ka habeenimo. Maxaa u soo qaatay kulankan? Maxay tahay kulankan wax xiisaha gaarka u sii yeela kulankan? Marka laga soo tago kaalinta koowaad iyo labaad, marka laga soo tago, 50 dhibcood waxaa iskale Arsenal, 57 dhibcood waxaa iskale kooxda leeyihiin Liverpool. Marka intaa laga imaado, laakiin labada kaleeto oo ah booska saddexaad iyo booska afraad sanadkan dhiig aa lasaga keeni doonaa. 47 dhibcood waxaa iskale Nottingham Forest, 43 dhibcood waxaa iskale Chelsea oo caawa ciyaari doonto, 41 waxaa iskale Man City oo ku jirta kaalin shanaad, 41 waxaa iskale Newcastle. Laba feria lixaad iyo shanaad kooxa ku jiro waa City, Newcastle, waa isku dhibco waaye. War haddana bira, war Newcastle iyo Man City beriya ciyaar rabaane habeen dambe caawa maya, caawa maan, habeen dambe ciyaarayaan Newcastle iyo Man City Premier League, isku dhibco waaye, 41 41. Horyaalka iska dhaaf, horyaalka qaariista iska dhaaf, xitaa top four-kiya sanadkan aaba koob camal ehbo aba haddii isku haystaan horyaalka qaadistiisa Arsenal, Liverpool, maxaa la sheeg, labaad iyo saddexaadna waxaa isku haystaan Nottingham Forest, Chelsea, Newcastle iyo Manchester City. Meeshaas kulan cadaaba yaalo. Caawa waxay la ciyaari doontaa koox la leeyahay Brighton Hove Albion la ciyaari rabtaa. Brighton Hove Albion waa taqaana, waxay kamid tahay mid kamid ah kooxaha ugu dhibka badan ay kamid tahay. Hal mid waa marka u sheegaa taageeraha Chelsea, xitaa maamulkooda iyo dhammaan qof walba football runtii wuu ogyahay arrinkan. Chelsea ida horta cid dhehes malaha horyaalka maxay u qaadaysa, cid dhehes malaha, laakiin Chelsea iyo Enzo Maresca sanadkan haddii top four ay soo galaan, ilaahu mi afaraad taa soo galaan, hadday soo galaan sanadkan oo horyaalkaasaan u adag yahay oo cid walba horyaalka top four ay rabto, oo Nottingham Forest ay rabto, oo Newcastle ay rabto, oo City ay rabto, oo adinkan ay rabtiin, inta sanadkan kooxahaas intaa soo dul dhaaftaan, hadda afaraadin ku dhamaystaana ama xataa saddexaad ku dhamaystaana, Chelsea waxay idin noqon doontaa midaas guul weyn yani idin noqon doontaa. Haddana waxaa la ciyaari doontaa Brighton Hove Albion. Brighton inta badan kooxa kafta ma ahan. Chelsea marka caawa hadday dili weyso kooxda leeyahay Brighton Hove Albion, ogow in ay weyn doonaan top four-kooda, sababtoo ah habeen dambe haddii Man City ay badiso ama Newcastle badiso, iyaga qofkaas labadooda koox mid badiso, si toos usoo gali doonaan booska afraad ama kaalinta afraad ay runta soo gali doonaan. Chelsea hadda marka way ka jaanis fiican tahay Newcastle iyo City marka loo eego meesha lagu jiro. Chelsea jaaniskiina iska khasaarina oo badiya horyaalka hadda waxa ka dhiman aba iska yarbo. Hadhow waxaa arki doontaa horyaalku ka dhimantaa laba kun saddex kun, markaasaa hadhow yani aa indhaha taagi doontaa ama aaba orordi doontaa. Ciyaaraankan aa ujeedid magaciisa waxaa la yidhahdaa Liam Delap baa lahaa, waa xidigii hore ee kooxda Manchester City, waa da'yar aan kaftamaynin waaye. Suuqa marka la joogo ciyaartooyda loogu doondoonista badan kamid yahay. Kooxo badan oo dhowr ah hadda waqti xaarkan xitaa raadinaya ama listigooda ku darsadeen. Waxaa kamid ah Manchester United, waxaa kamid ah kooxda leeyahay Arsenal iyo sidoo kale Tottenham. Laakiin waxaa leeyahay kooxda ninkan u dhow ama qaadashadiisa ama hogaaminaysaba loolanka loogu jiro waxaa waaye Chelsea aa leeyahay. Chelsea inay ninkan soo qaadanaysan waxaa waa laba ceel isma weydiin doon. Sababtaa ku sheega marka, Victor Gyökeres ninkaas da'diisa xoogaa weyn tahay, Chelsea inay ka baaqsataa laga yaabaa. Osimhen inta badan ninkaas qaali waay, Chelsea inay heli weysaa laga yaabaa. Laakiin ciyaaraankan ujeeda Liam Delap waaye, waa da'yar waaye, waana muxum bandhigi uu soo bandhigay seasonkan wax yani aan aad loogu riyaaq runtii in Chelsea ninkan ay qaataan wax diidaya malahan. Ogowna in Jackson ay nacin taageerayaasha Chelsea. Weliba Jackson dhaawac waa hadirtaan, wuxuu maqnaan karaa 8 isbuuc, 8 isbuuc ilaa 6 isbuuc uu Jackson uu maqnaan karaa. Marc Guiu kay dhahayeen asaga waxaa waaye uu dhaawacan yahay oo dhaawac muruqa soo gaara, sida aan shalab idin sheegaba. Maadaama marka ay caawa ciyaar rabaan labadan kooxood ee kale ah Brighton Hove Albion iyo sidoo kale Chelsea, bal hal mar wax yar aan idin xasuusiyey. Ma ogtahay Brighton Hove Albion iyo Chelsea in ciyaartooy badan ay hore u wadaageen, weliba kuwaasoo labada dhinacba runtii kala ciyaaraya? Meeshan bal fiiri, waa Caicedo, waa ninkan lacag badan runtii aa laga siiyey Chelsea. Ka waran, way soo wadaageen. Ninkan Brighton uu soo ciyaaray, sidoo kale Chelsea uu soo ciyaaray. Cucurella kamid ah timbadnaha Chelsea uu ciyaaray, Brighton waaba halkuu ka imaaday. Laakiin Fikayo Tomori goormuu Brighton Hove Albion soo ciyaaray? Taasaa isweydiin mudan. Adiga weli mis dhahde Fikayo Tomori oo Brighton uu soo ciyaaray? Wuu soo ciyaaray. Bal meeshaan fiiri dhan kaleeto, xidigan asagana waxaa waaye, war kan magaciisa muxuu ahaa? Tosinna Dibayerna ma ahane, Disasina ma ahan, baradhash oh wuxuu ninkaa magaciisa u wareegsanayaa Colwill, Colwill, yes, Colwill aan lahaa. Colwill asagana wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda usoo ciyaarta kooxda Brighton Hove Albion. Inta badan marka waxaa iska caadiya. Hadda fiiri, Manchester City xitaa Arsenal meeqa ciyaareen ay wadaageen? Aqliga diida. Marka inta badan way dhacdaa in.
In ciyaartooyda iyo kooxaha inta badan leh kooxdan inuu ciyaaraankan uu soo ciyaaro laga yaabaa in kooxdan kalena uu soo ciyaaro, waa isku suurtagal. Inta keliya miya? Maya, waxaa jiro ciyaaraan kalaa jira. Ciyaaraanka adinka idin diya magaciisaas leedin. Kolley kuwa Chelsea taageera yarkan waa yaqaana, laakiin mucaaradka isweydiina isla cuniga ayaa waaya. Yarkan markuu soo baxay laacib uu balaayid ahaa, hadda ma yaqaan meeshuu hadda ku dambeeya, ma ogi. Yarkan waxaa la yidhahdaa Gilmour lahaa, waa Gilmour, Gilmour, Gilmour. Adi koo gaaban waa laacib waay. Chelsea yarkan ku arki jiray hadda, laakiin meesha ku dambeeya kulley taageerada Chelsea waa yaqaanaan. Comment igu soo qora xidigiina hore yariiska ah Gilmour, Gilmour baan lahaa, meesha ku dambeeya bal iisoo sheega. Meeshii muuqaalkayga aan la sugaa, saaxiibayaal. Marka waa tanaa Jamaal Musiala. Intii aan ka hadlay suuqa iibsi waqtigii ugu dambeysay, ciddii ila socotay ila socotay. Inta badan ninka yarkan Bayern waxay isku haysteen asaga iyo Leroy Sané iyo Joshua Kimmich, ilaa hadda heshiis masiixin. Alphonso Davies ar Bayern saa ugu warqabaa. Intaas aan kusoo tiriyey heshiis saxiix waa la kari waay, waa isboojeenayeen leh. Ugu dambeyn Musiala oo ka mid ahaa kuwii Bayern sida aadka aad ku xiiseynaysa in qandaraas ka saxiixda, ugu dambeyn Musiala waa istuuray oo qandaraas cusub kooxda u saxiixay oo gaaraya ilaa 2030-ka, taasoo la micno ah in ninkan xitaa haddii aad soo dalbanaysid ninkan lacagtii lagu rabi lahaa xataa ay sii laba jibaaranta caadiyan. Marka yarkan marka asaga iyo hadda fiiriya, hadda kan Bayern way ka takhalustay, Leroy Sané wuu dhiman yahay weli, Joshua Kimmich weli wuu dhiman yahay, Alphonso Davies asagana waxaa waaye waa laga saxiixay Bayern. Marka laba ku guuleysta, laba u dhiman weliba. Hadda Bayern laba kale oo halisa u dhiman. Leroy Sané hadduu ciyaareedka dhamaado free lagu heli karaa, Joshua Kimmichna free lagu heli karaa. Free dhinay ay diidanta kooxda Bayern Munich qandaraas inay labadaas ka saxaan isku di doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nasiib waxaan u rajeynaa. Midda kale, yarkan waxaa lagu tiray ciyaartooyda aan helin amaantii u qalmeen. Haddii ay maqashid hebel waa underrated player, yarkan soo xasuuso muxuu sameeyey. Bayern Munich wuxuu saftay 193 kulan, 58 gool waa dhaliyey, 38 goolna runtii waa caawiyey. Inta badan yarkan markii aad la ciyaaraysa Bayern Munich u fiirso, xidigaha kale waa sicli kartaa, laakiin asaga asoo hoos fiirna log soo gala maantaran oo qalqaloocsan tiir rida maantaran balaayo waa. Markastoo ciyaarta soo galo ama uu ciyaarahay, inta badan leh ciyaarta waxbuu ka bedela runtii Jamaal. Marka inta badan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda lagu jecel yahay kubadda cagta. Maalin laxaas waxaan arkayay warar sheega in Barcelona yani ay aad u jecel yihiin mar inay la soo wareegaan ama saxiixooda riida uu yahay ninka ay leeyihiin Jamaal Musiala. Barca iyada ma jecle, Hansi Flick aa jecel. Waxayna taagan yihiin waa isku day doonaa inaan ninkan aan usoo qaadno ninka ay leeyihiin Musiala. Musiala iyo Florian Wirtz iyo afka gacan saarnay lacagtooda hadaa ku sheegay, lacag waaweyn ay ku fadhiyaan. Midda kale oo aamin waa, saaxiibayaal, waxay tahay haddii halkan aad soo gaartay ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso, waa la yaabay. Ma og tahay Xabi Alonso weligiis alihiis intuu macallin u ahaa Bayern Munich inuusan guuldaro kala kulmin? Ma og tahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, shantan kulan Bayern Munich ninkan ka imaaday, hal mar Bayern maysan awoodin in ninkan ay ka badiyaan. Waa ninka awooda Bayern Munich oo dhowr iyo toban sano horyaalkeeda qaadaysa inta imaaday u diiday oo xabadka inta garaacday anaa horyaalka qaada dhahay waay. Haddana waa kaasaa, weligiis kamaysan badin kooxda Bayern Munich. Xabi Alonso marka ciyaaraan ammaan mudan waa runtii. Dhanka kale, afartan ciyaaraan ujeedad xilli ciyaareedkan waxay ka tageen kooxda Manchester United. Maxaa marka dhaca weeyay? Ninkan ay leeyihiin geeska jiro Martial, waa taa saaka aan kuu sheegay, 11 gool uu leeyahay markii la isku daro caawin iyo gool. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Scott McTominay, asagana 11 gool uu leeyahay markii la isku daro caawin iyo gool. Ninka ay leeyihiin Sancho, waqtidii ugu dambeysay Ten Hag ay isku dhagnaayeen ee isdagaalayeen, 8 gool uu leeyahay runtii markii la isku daro caawin iyo gool. Ninka ugu dambeeyana waxaa waaye ninkan ay leeyihiin Antony, oo asagana halkaa Real Betis ku raaxaysanaya sida Aabasaaka idiin sheegay. Ninkan laba gool oo runtii already uu sii marayaa waaye iyo waqti qurux badan uu ku qaadanaya kooxda Real Betis ee amaahda uu ku joogo. Neymar Jr Junior da Silva, ninkan u jeedo waqtigii ugu dambeysay war la yaab lahaa ka soo baxay arrinkiisa. Marka wuxuu ciyaareedkan dhamaado, Neymar waxaa suurtagal inuu kooxda Barcelona uu ku biiro. Barca waxaa laleeyahay Neymar waryadiisa ugu dambeyso, wuxuuna rabaa in waayihiisa halkaas uu kusoo gabeeyo, mana rabo kooxa ahayn kooxda Barcelona laleeyahay. Marka waa la yaabanahaba Barca talow may ogolaan doontaa in Neymar markaan dib ugu soo laabto, oguna in Barcelona ciyaarahan garab ay runta raadinayso. Marka waxaa leeyahay haddii Neymar uu bandhigiisa uu joogteeyo oo Neymar bandhigiisa hore la soo baxo, waxaa hubaal ah in Barca ee Neymar markaa dib u soo celin doonto. Laakiin Neymar haddana dhaawaciisa uu meeshiisa ka bilaabo ama bandhigiisa uu hoos u dhaco, Neymar markaas asiga Barcelona waa isdaya. Marka waxaa leeyahay riyada ku aadan in Neymar mar kale oo Barca uu dib ugu soo laabto si arrinkaasi uu rumoodo, waxaa leeyahay wuxuu Neymar asaga ka go'daa. Micnaha haddii uu Neymar kala yaqaan uu soo laabto, uu Santos bandhig fiican kusoo bandhigo, waxaa qasab ah xilciyaareedka soo aadan Neymar wuxuu ku biiri doonaa kooxda Barcelona. Markaasna waxaa arki doonaa Neymar, Raphinha, Lewa oo lagu dara Lamine Yamal iyo waxyaabo kale oo samayn karo ee samayn karaan kooxda Barcelona. Marka waa arki doonaa. Ma ogtahay Barcelona inay diido inay wax xiriir la sameyso labada ciyaaryahan ee kale ah Joshua Kimmich iyo sidoo kale Virgil van Dijk, iyadoo weliba waqtidii ugu dambeeyey labada nin ee ciyaarta markuu ay free noqon karaan? Haddana Barca way diido, waxay dhahday ma rabo in ciyaartooydan wax xiriir la sameeyo. Sababtana ma kale maahan, ciyaartooydan da' waaye. Barca waxay dhahday cagsigeeda waxaan door bidi doonaa ciyaartooy da'yar ah. Waana wax markasta idin sheego, ciyaaraanka si kastoo qiimo uu leeyahay, haddii mar ciyaaraanka uu da'diisa ay weyn tahay, is nothing, waxba kuma fadhiyo. Marka Van Dijk waxaa waye kolley Barcelona asaaba aadaynin, laakiin Kimmich aa isdhaha aleleeyahay armay Barca u dhaqaaqi karaa. Laakiin Barcelona Kimmich waayu khatar ahay. Kimmich hadda waxaa waye da'na waa noqday, cid hadda u baahan mana Barca dhexda iyo saas ka taaba. Pau Cubarsi, daafaca da'da yar ee kooxda Barcelona, dhawaanna saxeexay heshiis gaaray ilaa 2009-ka, wuxuu sheegay inay Barcelona ay tahay kooxda ugu fiican adduunka, Asaga iyo dhammaan ciyaartooyda ku sugan kooxda Barcelona inay dagaalami doonaan ilaa inta ka dhimay xilli ciyaareedka, waxayna rajeyn doonaan in koobo badan runtii ay ku guuleystaan. Marka Cubarsi wuxuu taagan yahay ilaa dhamaadka anaga waa dagaalami doonaa. Dhan kaleeto, hal arrin oo idin sheegaya taageeraha Barcelona, arrinkan maalin xasan waa idin sheegay, haddana mar kale carab ku adkeyn doonaa. Maanta hadda fiir, Justin haddaa ku dhaha yaa qaadan lahayd waqti xaadirka, haddaa ku dhaha qaadan lahayd Raphinha iyo Williams, yaa qaadan lahayd? Waxaa laga yaabaa dhaqsiinaas dhataga bella muwaalanta. Raphinha 28 jir, 29 jir waa nin weyn, waa duq waay, halka cunugan uu 22 sano uu jiro. Se isla bardhigay. Okay, ii kaadi marka waayahay. Markaan hadda aan sameeyo isbarbardhig, Raphinha seasonkan wuxuu saftay ama wuxuu ciyaaray 35 kulan dhammaan tartamado idil, 24 gool dhali, 15 caawin waa sameeyey. Bal halkaas mar kale ku laabo: Raphinha 24 gool uu seasonkan u dhaliyey, 15 caawin waa sameeyey. Williams 30 kulan uu ciyaaray seasonkan, keliya afar gool u dhaliyey, shan caawin waa sameeyey. Raphinha 24 gool dhaliyey, Williamsna wuxuu dhaliyey keliya afar gool dhaliyey, 15 caawin uu sameeyey. Ninka ay leeyihiin Raphinha shan caawin keliya uu sameeyey ninka ay leeyihiin Williams. Markii ay goolasha imaado waxaa laga sareeyaa 20 gool aa la dheeryahay, caawinta markay imaadaan 10 caawin aa la dheeryahay. Ilaahan kugu dhaariyey, ninkaasaa marka Barcelona goob inta ka galeen seasonka hore waxay dhaheen: "Annaga Raphinha ma rabno, 11-kiisa nin dhana joogo ee 11-kiisa nin kale u diyaariyan kawar, Williams aa siinana kula 11-ka." Alla maxaa ciyaaraan godob laga galay! Haddana waa kaas carha kaa yeelan Barcelona, Raphinha kooxda laga buriyo, way rabaan, adduunka u jeceliyaan. Sidoo kale Ben White, sida Arteta uu sheegay, Ben White waa ready, waxaa waa dhaawacin uu ka soo laabtay. Waa war u farxad badan waa taageerayaasha kooxda ee Arsenal. Ben White marka waxaa leeyahay kulanka Leicester waxaa waa ready waaye, inuu ka qayb qaata laga yaabaa, halka Bukayo Saka weli la heli karin, uu maqnaan karaa. Soo marka nasiib waxaan leeyahay Ben White inuu soo laabto, wax kale qurux badan waa taageerayaasha Arsenal. Sidoo kale xidigan uu cadarada ku sameynaya kooxda Juventus, ninkan horta cunugan marka hore intuusan Juve ku biirin yarkaan dhul ma dhicayninba oo kooxo badan la raadinay. Waxaa kamid ah Manchester United, Tottenham oo kale, Aston Villa oo kale, ilaa marka dambe amaah uu ku aaday Juve. Hadda waa kana Juve ilaa hadda uu raxaysano ninkan oo shan gool miya camal uu sii maraya, asagoo kulmo yar oo saftay, saddex kulmo miya camal soo dheelay, waxaa intaasoo gool uu sii maraya. Hadda marka maadaama ninkan ay arkeen kooxo badan asagoo wacdareenayo, kooxaha badan hadda waxay diyaar u yihiin markii ninkan amaahdiisa ay dhamaato inay qaataan. Mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo mara kooxdeeda Atletico Madrid, Antoine Griezmann. Antoine Griezmann maxaa marka asaga naftarkiisa waqtiyada soo aadan xawaashiisa ama xaaladihiisa sidee noqon karaan? Waxay ogtihiin ninkan marka inuu xoogaa da uu noqday, waxaana laga yaabaa markii uu dhamaaday seasonkan inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda baxaysa ee kooxda ka tagaysa, inuu qayb ka noqda laga yaabaa. Taageed marka already kooxda Atletico Madrid bedelkiisa ninkan waa sii calaamaysta oo way sii diyaarsatay. Haddii even uu ka baxo kooxda ninkan, waxaa bedelkiisa ay ka dhigan doontaa kooxda ama ciyaartooyda listiga ay ku darsatay. Waxaa ka mid ah ninka ay leeyihiin Lautaro Martinez oo u ciyaara kooxda Inter Milan, Lookman oo u ciyaara kooxda Atalanta iyo Alexander Isak oo u ciyaara kooxda Newcastle. Marka waxay leeyihiin haddii even aan lose gareyno ama aan weyno xidiga Antoine Griezmann, saddexdaas midkood aan kooxda keeni doonaa. Laakiin saddexdan Isak suurtagal maahan, Lautaro Martinez iyo Lookman waa laga yaabaa in Atletico maadaama ay ku weyn tahay in labadaas ciyaaran aa helna waa laga yaabaa. Laakiin Isak kooxo badan oo Liverpool iyo Arsenal iyo United iyo aba helem kuwaas oo rafaadku hela hadday xitaa raadiyeen. Marka anagoo Atletico oo shacab ah ma malaynaysaa inaan heleno? No way, uma malayn doono. Marka Antoine Griezmann xitaa hadduu naga taga legend waaye, waxaa leenahay nasiib wacan. Sidoo kale kooxdeeda xidig ugu fiican bishan waxaa noqday ninka ay leeyihiin Rodrigo De Paul. De Paul oo noqday xidig ugu fiican. Dhan kaleeto xidigahan hadda kusoo tirin doono waxay ka sameynayaan Fenerbahce wax runtii caadiya ma ahan. Maxay sameynayaan? Goolasha ay dhalana aqligaaga diida yaa xidigaha Yusuf mid ay leeyihiin, Yusuf En-Nesyri midkii dhahan, kii Ronaldo necbana taageerashooda. Sidoo kale Edin Dzeko, xidiga hore Roma iyo kooxo badan ninka u socda xitaa City, Dusan Tadic, xidiga hore ee Ajax. Maxay sameynayaan marka? Way kuwan waxay sameynayaan, Yusuf wuxuu dhaliyey seasonkan 21 gool waa dhaliyey, saddex caawin waa sameeyey. Edin Dzeko 19 gool waa dhaliyey, afar caawin waa sameeyey. Fenerbahce ciyaartooyda caadi maan. Sidoo kale Tadic asagana 10 gool waa dhaliyey, 13 caawin waa sameeyey. Isku darkooda intooda marka la isku dar gool caawin saddexdooda waxay sameeyeen 70 gool ay ku lagu yeeshteen kabar. Raggaa marka waa rag ammaan mudan waaye, waana rag runtii systemkan aad iyo aad u raaxaysana waaye, waxayna mudan yihiin runtii in la ammaano. Marka markii afar saddex ciyaaraan keliya inay ku lug yeeshtaan 70 gool waa wax runtii qariib ah, waa wax aad iyo aad u adag waa dhihi karaan ahaantii. Don Carlo kadib maalinkii ama habeenkii ciyaarta ay dhamaatay wuxuu dhahay Antonio Rudiger iyo Alaba yani waxaa suurtagal in la helo ma dhihino. Ana waxaan malaynaya bebena u malaynaya 50-50, laakiin hadda Don Carlo wuxuu leeyahay xitaa Vasquez waa la heli karaa kulaha. Vasquez dhaawaceeno iyo midda kale waxaan ogaaday saxbiyaalow, macallimiinta badana marka ay sheegeen inuu been yahay ogaaday saxbiyaalow. Ciyaaraanka dhahay ciyaaraankaas lama heli karo, in la heli karaa ogahay. Kan ay dhahana waa la heli karaa, inaan la heli karaa ogaa. Beentooda waa niyo waxaas niyo. Antonio Rudiger iyo Alaba waxaan dhahdeen raggaas mana heli kara dhan mana heli kara. Maxaa haddane calaa taxaan raggaas waa la heli doonaa, saddexdood waa la heli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale xidigan hortiina kaaga muuqdo ee laleeyahay Raul Asensio, 21 sano jiray, waxaa wuxuu jirsaday markaan 22 jir noqday.
Mustaqbal weyn oo runtii Real Madrid ay ku faani doonto haddii ay ka faa'iidaystaan. Weeraryahanka kooxda Real Madrid Kylian Mbappe, ninkan waqtigii ugu dambeysay xulkiisa runtii qayb kama uusan ahayn sida caadiga ah, ama dhaawac ama xoogaa buuq lagu sheegay, laakiin hadda ugu dambeyn Mbappe waxaa leeyahay xulka waa loogu wacay oo xulka Mbappe mar kale uu dib ugu laaban doono. Mbappe oo Faransa la'aan ah runtii xul wuxuu noqon doonaa shacab, inkastoo Mbappe asagoo xataa Euro hadda joogay waqtigii ugu dambeysay xulkiisa usan waxba u qabanaynin. Xitaa Euro xitaa Mbappe waxaa malinaa kaliya inuu hal gool kaliya amalana uma kala kacsaneenba, waa tal reebay. Manuel Akanji arrinkiisi ninkan intuu maraa, ma dhaawiciisa ninkan intuu ku dambeeyey, ninkan waa ku dayay. Haddii aad taageer Man City oo Akanji mar un aad damca kaaga jir in ninkan u ciyaaro waqtigii soo hadlan leh, iska ilow. 2 bilood uu ninkan u maqnaan doonaa. Febraayo hadda ay kii tahay ee kala bar iskala Febraayo ka bixi, January, February soomaan, Marso iyo Abril, ninkan labadaas bilood waxaa laga yaabaa Abril oo xoogaa kala barmarayso in ninkan uu soo laabto runtii laga yaabaa. Intaa uu kasoo soko mari karaa, wuuna ka dib mari karaa. Marka nasiib waxaan rajeyna ama waxaa leenahay quick recovery. Ciyaarankan ujeedin waxaa la yihahdaa Hamdallah lahaa, hadduusan magac ii qaldaneen. Wuxuu ciyaaraa kooxda Al-Shabaab uu raajna u ciyaaraa. Weliba ninkan aad uu kacsan yahay isagoo daadiisa weynta, haddana waxaa waa bandhigiisa mid joogta ee wahay. 15 kul miya ugu dambaysa u ciyaaray, 12 kul miya uu dhalin lahaa kahor. Haddana bal fiiriye, 373 kul markuu ciyaaray wuxuu dhaliyey 313 gool dhaliyey, 60 goolna waa caawiyey. Taas la micin ah kulmadii, yani goolashii iyo caawinta u dhaliyey marka la isku daro iyo kulmadoo sabta marka la isku daro, that same bareejo waay. Bal meeshaan fiiriyaa, 300 waxaa u geysaa 60-kaas ku dar, meeqa waay? 360. 10-kan oo 300 isku dar, meeqa waay? 370. Saddexdaas kale ku dar, meeqa waay? 373. 373 game, 373 gool oo ku gaastay marka la isku daro gool iyo caawin. Marka Xamdalla waxaa ciyaaran caadi maahan. Wuxuuna ciyaaraa kooxda Al-Shabaab uu ciyaaraa, wuxuuna ka ciyaaraa liiga Sacuudi Carabiya. Marka nasiib waxaan rajeynaynaa in waayihiisa uu intaa in ka badan uu sii sameeyo, si markasta ay balance isku ahaadaan kulmaduu saftay iyo sidoo kale goolasha uu dhaliyey. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysa marka inaan muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu Allah wadale karaan noqdo. Haddii markaan aadan muuqaalka weli like saarin, maxaa laga rabaa? Waaye muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka oo furto. Hadda waxaan maraynaa, horta aan fiirinay marka ugu dambeysa meeqa marinay YouTube-ka. Waxaan maraynay, ilaah afkeyga been karee, marka ugu dambeysaan fiirinayay waxaan maraynay 92,000 mise 93,000 waay, 92,300 miya mise iyo 200 inay taan rajeyna. Adi 92,000 miya mise 93,000, labadaas mid aa shaki igu jiraa. Adiga wax dhan meel isugu keen. Haddaad subscribe ii saar, haddii saar, waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen taaga beella, nabad.